In loo midaysnaado dowladnimada, la dhowro oo aan dhexdeeda laysku qabqabsanin, oo aan dhexdeeda, maxaanku idhaahdaye, aaraadeeda qofku fikirkiisa waana u xur, waana keeni karyaa. Laakiin waxa asalkaa waxay yihiin fikirka markaad keenaysid inaad horta kow xusnu niya, niyadaadoo san oo waxaana waa wixii samaay aad isleedahay inaad fikirka ku keenta ee waxaana wax ku dhib adoo isleh ee muxuu ahaay ha ku keen. Midda kale.
Go'aankii madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo u ekaaday irbad bad lagu riday, mawjad siyaasadeed oo dib uga soo kacday gudaha maamul goboleedka Puntland. Xogtaasi oo faahfaahsan ayaan halkan idinkula wadaagin doonaa. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa habeenkii xalay ahaa ka hadlay arrin ka taagneed dhowaanahanba maamul goboleedka Puntland, taasi oo ku aadanayd doorashada maamul goboleedka Puntland oo uu sheegay in ay ku dhacayso xanaanka ah in qof iyo cod loo dooran doono madaxweynaha. Halka mucaaradku ay dhaliilsanaayeen ayuu madaxweynuhu arrintaasi habeenkii xalay ahaa ka tanaasulay, isagoo oo sheegay inuu ogol yahay in ay doorashadu ku dhacdo xanaankii baarlamaaniga ahaa ee awalba ay u dhici jirtay, isagoo taasi shuruud kaga dhigay in meesha laga saaro baarlamaanka hore lana doorto baarlamaan cusub oo doorta madaxweynaha soo socda ee maamul goboleedka Puntland. Halka dhinaca mucaaradku ay ku doodayaan in xubnahan baarlamaanka loo kordhiyo xilka muddo 2 bilood ah, taasi oo ay ku doortaan madaxweynaha cusub. Xaaladani ayaa waxay horseeday isqabqabsi hor leh, kaasi oo ka dhashay siyaasadda maamul goboleedka Puntland. Xubnaha mucaaradka ayaa waxay dhaliilayaan madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, iyaga oo sheegaya in aanay fiicnayn hanaanka hadda uu madaxweynuhu wuxuu wado, taasi oo ay sheegeen inay tahay kudka guur oo qanje u guur. Xaaladda maamul goboleedka Puntland ayaa hadda waxa u eg tahay mid sidii hore dhaanta, inkastoo ay jiraan isqabqabsi siyaasadeed, taasi oo sababi karta inay dib uga qarxaan dagaaladii hore uga dhacay murankii ka dhex jiray mucaaradka, isimada dhaqanka iyo madaxweynaha. Dhinaca kale, isimada dhaqanka ayaa maalintii shalay ahayd go'aan ay soo saareen ku xaqiijiyey inay raacsan yihiin dhinaca mucaaradka, taasi oo ah inay dhacdo doorashada baarlamaaniga ah, ayna dooran doonaan xubnaha hore ee baarlamaanka, kuwaasi oo loo kordhin doono muddo 2 bilood ah. Isimada dhaqanka oo in dhoweydba soo saarayay go'aano kala duwan, kuwaasi oo ay ku taageerayaan xubnaha baarlamaanka ah, ayaa maalintii shalay ahayd soo saaray qaraarkani. Cabdalla Yuusuf Maxamed, Himila Soomaali TV, Muqdisho.